Sida caadiga ah, qofka markuu qalin jabiyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan deg deg shaqo ku helin. Marka qisadeenna maanta waxay la xiriirtaa gabar jaamacad ka qalin jabisay, kuliyadda injineeriyadda ka baxday, 5 sano shaqa la'aan ahayd. Marka muddo markay raadinaysay, sugaysay inay fursad shaqo hesho oo ay weysay, ayaa waxaa ka war helay in gabadhan shaqa la'aan ay tahay maamulaha mid ka mid ah goobaha beeraha loo dalxiis tago oo dadka dalxiisayaasha ay ku booqdaan, xayawaanaadka ay isku soo sawiraan, ku soo nastaan. Marka waxa uu ku yidhi, haddii 5 sano shaqo la'aan aad tahay, kuliyaddii aad ka baxdayna hadda aadan shaqo ku helin, ka waran haddaad aniga beerta igala shaqayso? Waxay tiri, maxaan qabanayaa? Shaqo waa u baahanahay, waxaan ku takhasusay ma yihiin. Wuxuu ku yidhi, takhasus ma baahna. Goosha gool waxaa la yidhaahdaa libaaxa tan dhadiga ah, kan labkana waxaa la yidhaahdaa aar. Marka beerteenna waxaa ka dhintay, buu yidhi, gool. Marka libaaxa aarka ah wuu helinaysaa, waxaa lagu gelinayaa maqaarkii goosha. Dadka waxaad u matalaysaa inaad libaaxadda goosha aad tahay. Sidaas ayaan lacago annagana ku qaadanaynaa. Lacag fara badana qaadanaysaa. 8da subaxnimaa soo gelaysaa, waqtiga laga baxa shaqadana ku fasaxaynaa. Gabadha way fikirtay, laakiin waxay qaadatay go'aan. Waxay tiri, waan kula shaqaynayaa, diyaaran ah, maadaama aan shaqalaanta ka baxayo. Muddo toddobaadyaha markay ka shaqaynaysay ayaa, subxaan Allah, maalin maalmaha ka mid ah ninkii waardiyeynayey qafiska shabaqa uu ku jiray libaaxa aarka ahaa ayuu maalin maalmaha ka mid ah ka tegey albaabkoo furan, qafiska shabaqoo furan. Marka gooshii gabadhi oo haragii libaaxii dhadiga ahayd ku jirta ayay aragtay in qafiskii ama shabaqii albaabka uu furan yahay. Aaday u naxday, way walwashay. Markuu arkay libaaxa aarka ahaa inay walwalsan tahay gabadhan ayuu iska fiiday. Markaasuu yidhi, waxba ha cabsanin, waxaan ahay Khaalid, yarkii jaamacadda qaybta masterka ka qaatay dhaqaalaha. Marka kusoo dhowow xadiiqadan iyo shaqadan, halkan ayaan iskala shaqayn doonaa. Gabadhi aad bay u faraxday, mar naxday, mar layaab ku noqotay. Marka xigmadda ku jirta sheekadan waxa weeyaan, haddaad jaamacad ka baxdo oo shahaado sare qaadato oo aadan shaqo helin, guriga ha fadhiisanin oo ha dhihin ilaa maalintii wixii aan bartay fursaddeeda aan ka helo ma shaqaynayo. Maxaa yeelay shahaadadu waa baakad, waa warqad, mar walba kuma heli kartid wixii aad rabtay. Maalintii wixii aad barato, shahaadadaas ay kuu geyso, aad hesho, ku shaqo tag, injineer noqo, dhaqaalayaha noqo, maxaa la yidhaahdaa, nin sayniskii iyo caafimaadka maalinteeda. Laakiin ka hor ha u fadhiisanin waxaan ahay jaamici, shahaadaan wataa, biyo kuma miiri karo waddada hareerteeda, waiter ma noqon karo, xamaali ma noqon karo, even beeraha kama shaqayn karo oo shaqooyin kuwa nolosheeda kaafiyo ma qaban kara. Ha dhihin. Maanta qabo waxaad ku noolaato oo aad nolosha uga gudubto. Maalintii shahaadadaada wax kuu goysana jaabka kala soo baxa. Waxaan rajaynaya arday fara badan oo jaamacadaha ka qalin jabiyey oo shahaadooyinkii barkinta hoosteeda ugu jirta, iyagana shaqa la'aan ah, inay sheekadan ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.